Annaga Puntland intay baabaado gadaal ila waa la isbartay haddeere. Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baabaado oo gadaal ila waa la isbartay maanta lasoo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Sacdiya Firimbi, abaanduulaha ciidanka Aaranjan oo saaka Garowe rabta inay ka soo degto, ayaa tunka inta la qabtay Siciidani diyaaradda kala degay, ayadoo afka khayra ku shubatay. Waa dul istaagi doonaa sababaha loo soo cayriyey, ayadoo weliba tiri: "Reer Puntlandow, Dani muxuu iga rabaa? Anaa afka reer Puntland ku hadlaya, waxaa diyaaradda looga rogayna anaa idiin sheegi doona." Qodobka waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa beesha Biyamaal oo maanta xasuuq aad u ba'an ku dhacay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Allah u naxariisto dhalinyarada maanta la xasuuqay, qaabka loo xasuuqay, assassinationka cidda ka dambaysay, xogo badan oo aan hayo waa idinla wadaagi doonaa. 34 baa dhimatay, ilaa 45 waa dhaawac aada u halisa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa reerkii Garxaajis ahaa oo jamhad aas aastay, ayagana xog baan idinkaga haya. Aan ku hormaro Sacdiyo Firimbi baan ku hormarayaa iyo Puntland. Sacdiyo horey waxaad u ogeydeen Boosaaso tiri waa ka soo degayaa, buskudiiq baan wadaa, ilmo Diyaanaa dabadeeda taagan, ilmo Diyaanaa futadooda galayaabay tidhi. Eeraboorka Boosaasood 18 baa nafta ku weyday, reer Diyaano ciidankoodii u badan oo dhulka la dhigay, ayagoo Sacdiyo Firimbi iyo buskudiiq ay waddo u dagaalamaya. Maantana waxay tidhi halkaas iyo ayadoo hadda ciddii markaas caraysan ama Dani ka soo horjeeda bay u ciidan tahay oo ciidanisaa, yuhuud Allah ka dhigay. Haddana ayadoo ciidan u ah Aaranjan oo la taliyaha weyn ee Aaranjan ay ka duulaan waa ayade. Nimanku hadday jabaan maxaa lagu gartaa? Habartaa miskiinta ah ee Carab Saalax ee ka shaqaysa organizationka, haddii Alla ku roon yahay, organizationka khaniisiinta ka shaqaysa bay Aaranjan miciin bideen. Xaalka Aaranjan meeshu marayaan ii sheegayaan. Waxay tiri waxaan ka soo degayaa Garowe, Jimcaalaana i waardiyeynaya. Saaka hiirta waa beri eelaboorka gashay Aadan Cadde. Siciid Deni oo bartiisa fadhiya baa wacay diyaaradda oo yidhi: "Ma soo qaadi kadhid, ma soo qaadi kadhid." Tunkaa la qabtay Sacad iyo Sabax, maya degi mayo, tiir dhaxaadka diyaaradday qabsato, ma degayo. Calaa tacaal kabtankii diyaaradda surka soo qabtay: "Iga soo deg, Siciid Deni iskama celin karaa anugu, iga yeeli mayo Garowe, Sacdiya igu soo dhex dhuumatay." Dhe diyaaradda laga soo rog, afkay furatay, waa tana ayadoo leh: "Siciid Deni baa saa ii galae, maxaa sameeyey?" Anaa jawaabta siin doone, ila dhegeyso.
Celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha ayaan darada ka soo cusboonaatay Puntland. Maanta in nala dhaho annagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda ka soo dega.
Sacdiyo afkay furatay, hadal bay meesha soo dhigtay. Waxay tidhi: "Bal su-aal ha la weydiiyo dimuqraadiyadda Puntland, see layga celiy?" Dimuqraadiyadda soo midda aad u diidan tahay maaha, soo midda aad Aaranjan ciidanka ugu tahay ma dimuqraadiyaddu? Maxay tahay dimuqraadiyadda aad ku doonaysa inaad Garowe uga soo degtid? Sacdiyo, waxa Garowe inaad ka soo degtid lagugu diidaan kuu sheegaya. Shalay waxaad lahayd Puntland inay burbudho oo baaba'do baan jeclahay, oo sida laga soo bilaabo hadalkaagii bal horta xasuusoo dhegeyso.
Annaga Puntland intay baabaado gadaal ila waa la isbartay haddeere. Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baabaado oo gadaal ila waa la isbartay maanta lasoo bilaabo.
Beesha aad ka dhalatay ee Carab Saalax buu kursiga kaaga dhacay. Abti ku fariisuu ku yidhi, waad ku fadhiisatay, balse maxaa laga dhaxlay? Wax qof kasta oo Puntland duminteeda iyo cadow kasta oo Puntland leedahay inaad soo raacdid baa laga dhaxlay. Siciid Deni baa mar kale haddii Alla kuriyo kursiga kugu cimaamaday, abti socow ku yidhi. Sidoo kale futada Xasan baa lagaa soo saari waayo, waxaad ilowday inaad Puntland kursiga kala timi. Aqliga kugu qofulan muxuu yahay? Puntland oo duntoo siira laga soo bilaabo. Sacdiyoy, abti, abti, hal su-aalaan ku weydiinaya. Puntland Hartiga iyo Leelkase iyo Daaroodkaa dhistay, Wiilka Leelkase teedhisabankiisa iyo suugiisu saaran yahay hadday dunto. Kan Warsangeli BM-kiisa iyo kaarihiisu saaray. Kan Majeerteen BM-ka iyo kaarihiisu saaray. Kan Dhulbahanta BM-kiisa iyo kaarihiisu saaray. Kan Dishiishe teedhisabankiisa iyo suugiisu saaray. Kan kaska qabaalkiisu saaray. Abti, su-aalaan ku weydiiye, hadday Puntland dunto, ilaa hadda waxaa lagu wada joogaa waa constitutionkaas iyo haddii ala kule nidaamka xukunkaaye. Abtiye, su-aalaan ku weydiiye, haddii maanta dhow la dhaho Puntland dunto, kala dambayntu meesha ka baxdo oo qabiil lala soo ag fadhiisto, abtiye, futada ayaa difaacaya? Carab Saalax baa ka dhalatay, soo reerkaaga loo soo kufsi doonan mayo? Su-aal baan ku weydiinayaa. Ilaa nidaamka hadduu meesha ka baxo, waa la iskufsanayaa, waa la isdhaxayaa, waa la isdilayaa, waa la iscunaya. Reerba reerka ka itaal daran yahayna waa la kufsanaya. Abti, su-aalaan ku weydiiye, Carab Saalax baad ka dhalataye, yaad u baxsanaysaa? Reerka aad ka dhalatay Puntland waa degaane, Mudug bay degaan, Nugaal bay degaan, Beri bay degaan. Soo loo kufsi doonan mayo? Soo loo dhac doonan mayo? Soo loo shaqo tegi mayo? Soo waxaa BM iyo kaarayaasha watay Hartiga iyo Daaroodka kala ahay reerkaaga maanta ugu awood yare soo u shaqa tegi mayaan? Abti, waxaa kaa maqan inaad maanta constitutionka iyo kala dambaynta Puntland inaad ku dhaqdhaqaaqayso, ku nooshahay. Hadday meesha ka baxdana, cid kaa awood yar ma jirto, cid kaa fato xun oo loo kufsi tagayo reerkaaga ma jirto iyo kuwa lamidkaaba. Bal maxaad isku hadlaynaysaa? Yaad isku hadlaynaysaa, abti? Siciid Deni baa Garowe iga ceshay baa tidhi. Inuu kaa cesho ma ahayn, khalad buuna galay Siciid. Waa maqla Siciid, farinteeda gaarsiiye. Khalad baad gashay Siciid, inaad celisidna ma ahayn. Saldhigga Garowe ayadoo katiinaysan oo kabaha laga bixiyey oo diracasaa u haysata baan rabay inaad saldhigga ku tuudhid baan rabay. Qolka sheelada inaad gelisid, qolka sheelada inaad gelisid bay xaq u lahayd. Kuwase maanta ciidanka u aqole Sacdiya nala ka celiyey Aranjan. War ma futada Sacdiyo, futada Sacdiyo miyaa siyaasad ka gashay Aranjano? War reer hoolayow, war reer hoolayow, ma futada Sacdiya Ilaahay siyaasaddan ka geliy? Mid kalena aan ku daro, mid kalena aan ku daro. Niman yahow, Soomaaliya marka la joogo, Sacdiyo dibindaabyada Soomaaliya ay ku qabaan waa ogta. Sacdiyo Puntlandna waxay ku tahay, Puntlandna far xaaraanay ku tahay, dhibaato kastay tahay usoo xambaadho. Soomaaliyana far nijaasaad ay ku tahayo, waa midii haddeer wadaadada iyo culummada ku kacayeen ee organizationka khaniisiinta wadatay wey. Meeshay tagtaba waxaan fidmo, munkar, dhibaato ahayn lama joogto. Siciidani waxaan leeyahay mar labaad, markaa waa kugu qaadanay, mar dambe hana odhan waxaan ka celiyey diyaarad baan ka celiyey. Mee inta soo deg tiraahdid, halkaas surkaa qabo, ummadda ka qabo, Ilaahayna ajar buu kaa siinayaa. Haddii Alla ku roya, ummadduna waa kugu ducaynaysaa. Say munkar iyo haddii Alla ku rooyahay khaniisiin waxay kama shaqayse, fidmo iyo dabhuri waxay kama shaqayse, xabsiga dhig annagaa ku odhanayna. Anoo afka reer Puntland ku hadlaya baa intaas intaa iga gaarsiiya Sacdiye Firimbi ka rabo laba saar. Maanta waxaa dhacday xasuuq aad iyo aad u daran baa dhacay. Waxaa maanta beesha Biyamaal dhalinyaro ciidankeediia laga dilay, 34 dhalinyaro ayo ciidankii saraakiil isugu jidha. Waxaa dhaawacmay 45. Ilaahay waxaan leeyahay inta dhaawacan Allah u bogodhayo, inta dhimatayna samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, ayagana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa assassinationka nimanka dhalinyarada ku dhinteen inaan waxa idinkaga taataabto intaan ka ogahay, xoogagaalka uga ahay. Waxaa dhacday ciidankaas maanta waxaa lagu qarxiyo, qarax loogu dhigay xerada Jaalasiyaad. Ciidankaas waxay ka tirsanaayeen ciidan Farmaajo sameeyey oo tababaray oo uu ugu magac daray 14-kii Oktoobar, qaraxii Soobe ciidan loogu magac daray. Ciidankaas waxay deganaayeen ama saldhigoodu ahaa degmada Marko. Ciidankaas Farmaajaa dhisay, qalabeeyey, halkaana dejiyey say cadowga iskaga dhiciyaan Al-Shabaab, deegaanka ay ka soo jeedaan oo Marka ahna Biyamaalla ay amni ka dhigtaan oo aan nimankii Hawiye aysan u feera bahalkiyeyn oo haddii Alla ku loo bahalkiyeyn oo dee aan awood loo tusin. Intii shantii sano oo Farmaajo joogay, miyaad aragteen Hawiye ama Habargidir ama Abgaal Biyamaal isku qaadaya? Biyamaal ciidankaasaa loo sameeyey, Hawiyana banaan bay ka mareen. Xasan baa meesha yimid, Ninkii ugu sarreeyey ee ciidankaas mas-uulka ka ahaa ee degmada guddoomiyaha ka ahaa oo magaciisa la odhan jiray, haddii ala ku rooyahay, Waafow la odhan jiray, maalintii Xasan la doortay 2 bilood kabacdi waa tii qaraxa lagu dilay. Ciidankan waa la qaaday, Muqdishaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi 40 beri oo tababara baa laydin furaya. Taliyihii ciidanka waxaa ahaa oo taliyihi ciidan Farmaajo oga dhigay nin Xawaadlo ah oo Cali Madaxweyne ah oo la odhan jiray Cabdullaahi Cilmi la odhan jiray. Cali Madaxweyne baa taliya u ahaa. Waa laga qaaday, nin Habar Gidirah oo Sacad ah baa taliya looga dhigay. Mahad Salaad baana ka qaadaya oo taliya oga dhigaya ninkaa Habar Gidir. Ninkii Habar Gidir ciidanka waa raray, wuxuu geliyey xerada Jaalasiyaad ee Muqdisho. Saaka ciidankii la fayliyey. Markii saaka ciidankii la fayliyeyna, nin jaakad qarax ku labisan ayaa faylkii lala soo geliyey. Waa xeradii ciidanka iyo meeshu maaha ciidan korayo soconayo meel qarax lala beegtay maaha. Xeradii ciidanka lagu faylinayey baa nin maase jaakad qarax qaba baaba la dhex gashay oo faylka dictorow ow dictoorowdii la qaadanayay. Markii dictoorowdii dictorow la yidhi, dictoorowdii jig baa xigtay, waa la kaca ciidankaas. 34 Biyamaalaa nafta waayey, 45 Biyamaalna waa dhaawac. Ciidankaasi Biyamaal oo soocan bay ahaayeen. Assassination-kaas hadda waxaa la yidhi waxaa loo xiray taliyihii Sacad oo magaciisa la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa baanduulaha ciidanka ee guutada, Cabdi Cali Raage oo Habar Gidir oo Sacada hadda xiran. Laakiin Cabdi Cali Raage qorshihii wuxuu fuliyey Mahad Salaad, birina waa la sii daynaya. Intaasoo ciidankaas ugu yaraan dhaawaca, dhimashada, burburka, dee hal urur baa meesha ka baxay oo Biyamaala. Intaa hadhayna ayar ayar baa loo layn doonaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, reerka Biyamaal baa la hadlaya. Maanta markuu qaraxu dhacay, 34ta Biyamaalkaa dhimatay, 45tu dhaawacantay. Idaacadihii Hawiye, hadday tii qaranka noqoto, TV-ga qaranka miduu ku qoran yahay, hadday noqoto kuwii wariyaasha ka dhigi jiray, markii habari dho tiraahdo qarax baa dhacay, xagga kuga dhacay, ma aragteen wax xataa u tacsiinaya Biyamaal, wax xataa qoraya ma aragteen? TV qaran ha dhihin, kuwii qaraxyada qarax waxaa ka dhacay xagga habar baa neefsa dhihi jiray, ma aragteen? Maya. Assassination Mahad Salaad ka dambeeyey. Weliba hadduu qarax markuu dhacayna la yidhi low profile ha laga dhigo oo ha la aamusayo, aan la buunbuunin ayuu ahaa. Ilaahay dhalinyarada ha u naxariisto. Beeshan Biyamaalna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Talaa idiin taalla iyo haddaad baraarugteen baan umaynayaaye. Hadda wixii ka dambeeya, bal inta hadhay ciidanka inaad la baxsataan, Allah idinku duwo, Allah idinku duwo inaad la baxsataan. Ciidamada Farmaajo sameeye o dhan kulli waa lasoo afjaraya. Kulli wixii ciidan Farmaajo sameeye o dhan waa lasoo afjaraya, waa la baabi'inaya. Maalinba meel baa lagu shubaya, maalinba xeraa la geynaya. Al-Shabaab baa laleeyahay weerara afartan dhinac inta leerarka loo damiyo kulligood, mid qarax baa loo soo gelinaya, safkaa lala gelinaya, la kacaa la leeyahay. Isku soo duub, beesha Biyomaal waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhalinyarada baaba'day ee halkaa ku dhimatay. Inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Intaasaan kaga gudbayaa, taasina cashar ha idii ahaato. Bal inta dhiman saa ula baxsan lahaydeenna ka fakera oo ka shaqeeya. Qodobka saddexaad oo aan dul istaagayo, reerkii Garxajis ahaa, Garxajis, Garxajis, Garxajis waa kaceen, ciidan aruur soo bilaabeen meel magaalada Hargeysa dhinaceeda ee Burgacan Libaax iyo meeqa wax la yidhaahdee. Ciidan bay ku aruuriyeen. Ciidankii bay ii soo direen, ciidankii bay ii soo direen. Ciidan meesha lagu aruurinayo, bal ciidankii waa kuwaane, ila daawo.
Dumac iyo rasaasiyo geed qaraarka dacartiyo gowraaciyo dilmooye guntigaynu furaniyo gama kuma taga.
Ilahay baan ku dhaartay, waa nax. Intaan miyaa ciidan idinkaa? Garxaajisow, Garxaajisow, intaan maa ciidan idinkaa? Intaan qadaqaran baa ku filanay. Qadaqaran haddii loo diro waa leefaysaa. Istakfirullah. Laakiin yaanan idin niyad jabin, yaanan idin niyad jabin. Halgan kasta oo bilaabanayahay waxba ku bilowda. Halgankaas aad aragtay Sool ee Sool 80% lagu nadiifiyey ee Muuse Biixi godka Gooja Cadde madaxa kaga jiro, wuxuu ku bilowday gabar dhagax tuuraysa iyo wiil kab tuurayuu ku bilowday. Maantana meeshuu maraya waa aragtay. Laakiin Garxaajiso, waa su'aale aan isweydiine: ma leedihiin wiil laandheere laandheere dhalaya oo baar qaba oo garaad ah oo isin ah, noocu doona ha ahaadee, oo dhihi kara gala dagaalka? Ma leedihin? Ma leedihin?
Leedihiin qalas qalas dhalay oo halkaa u bixi kara oo waxna dili kara, waxna cafin kara? Ma leedihin? Idinkama arag. Dagaalka waxaa u ah aas-aaska iyo bilowga, waxaa kow u ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale. Ma leedihin? Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ma leedihin? Garaad dagaalka markuu yidhaahdo ka koone ka koone, qof kasta ay wuxuu hayay inta dhigo soo dhada, wiilu hadalkiisa maqlaya ma leedihin? Idinma arag, laakiin laga yaabee dee inaan aqoon idin lahayno aad leedihiin. Ma leedihiin barbaar halaabsatoo fuusha saa usii daysaa markii garaadku hadlo? U malayn mayo, u malayn mayo. Oo haddii aad heli kadhaan waa laydinka xishoon lahaaye. Gabdhihiinu sidaan uma baroorteen. Balala dhegeyso. Waxaan rajaynayaa kow hoggaan kama soo hadha baashuye. Calaankaa calaanku dhalay, labada calaan ee xiirxiiran horta bal iska xorkaxeeyo, hoggaan samaysta. Labo, keensada rag haybad leh oo Muuse wax iska dhigi kara. Muuse waa wiil laandheeraah markii xaqiiqda laga sheego. Markuu Hargeysa joogo, si kasta oo isku hayno, xaqiri mayo. Waa wiilka ku khudbayn jira anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waa wiilka saa gabdhaha uga oheysiinaya. Waa wiil ta dhahay, ta dhahay, ta dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay laandheernimo lagu sheegayo inaad beel tira badan ka dhalatay ma aha. Waa inaad kalsooni leedahay, waa inaad tillaabsan kadhaa, waa inaad gacantaada aaminsan tahay, waa inaad dadkaba u aragtid, dadkaba inaad u aragtid waxaa saa usii mari kadhi, saa usoo mari kadhi. Wiil intaa samayn karo Muusoo kalea maledi maledi isin Garaa Jaamac Garaa Cali oo kalea maledi. Ya wiil saasoo kale runta idinkugu sheego Ayuub oo kalea ma leedihi? Intaa haddaad heshaan, kafarnaa billahi aan kafaara gud lahayn, Muuse kama hala dulmaraysaan. Haddii kale sooma waad barooranaysaan. Gabdhahaasaa u barooranaya, dumarkaasaa u barooranaya, habar jecla iyo habar awalna dhooshay ka qoslayaan, dhekh dhekh dhekh. Bal maxaa un laandheerayaasha maxaan qosolka ugu diiday? Laandheerayaasha maxaan qosolka ugu diiday? Wax iska celiyay waayeen. Haddiina intaa idiin sheegay ina lahayn, nima yahowna suga Gooja Cadda markaan soo marno, meesha aad joogta annagaa idinkugu imaano, idinka xoraynayna. Gabdhaha ooyayo Soomaalida ayo Garxajisna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo hartiyaan ku daawanayn oo raadinayna oo xoraynayna. Xornimay raadinayaan, annagaa raadinayna oo xoraynayna. Haddaa idinku xorayn weydaan, aad baa idiin salaamayaa. Garxajis horay u socdaa idin leeyahay. Intaa idiin sheegayna raadsada. Jaw jaw.